Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen qaar kamida ururada ka jira Buuhoodle iyo naadiga akhriska iyo qoraalka ee Jaamac Cumar Ciise iyo marti sharaf iskugu jirtay culimo, abwaano, hal abuuro iyo aqoonyaano ayaa xalay ka qabsoontay howlka Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle. Xafladda ayaa ujeedkeedu ahaa shaacinta gole ay ku midaysan yihiin abwaanada iyo hal abuurada ku nool magaalada Tanbuuhoodle. Golahaas ayaa lagu magacaabaa Golaha Hal Abuurka iyo Abwaanada ee Beerdhiga. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha, Abwaan Cabdilqaadir Axmed Cabdi.
Ilaahay hibada maanso geliyey. Goluhu wuxuu sii dardar gashmay ama la odhan karaa wuxuu sii dhaqaaqay, Ilaahay ha barakeeye, bandhiggii ay qabteen naadiga ama golaha horumarinta aadanaha ee Handhis, kaasi oo marka hore turturisho badan iyo turunturo badan iyo lur iyo likaaco loo soo maray ee iskama dhalanin. Waxay dhahaan qoladan caddaanku, Roma maalin keliya kuma dhismin. Golahan Beerdhiga waxaa la aasaasay kalteersiga 2018 bilihiisii toddobaad. Ha yeeshee nooma suuro gelin aan daafurka qabanno sababo jiray awgeed, halabuurka oo deegaanka ku yar, sidoo kale waxyaabo badan oo taa ku awgeed. Intaa kadib haddaan ka hadlo.
Kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina u hambaliyeeyay golaha Abwaan Yuusuf Suusle.
Inta kacda ee magaca yeelataa waa inta la wada doodayo arrimaha maaragtay uu raggu ninba qodob layska tooganayo, ama gabadh ha laga wada hadlayo, ama goob dagaal ha laga wada hadlayo, ama kaftan caadi ha laga wada hadlayo noocaas. Marka waxa weeyaan waa in rag badan oo dhexdhexaadiyayaalihina soo galaan oo arrimaha maaragtay ay soo galaan. Weliba anigu kolleyba uun dhaqan bulsheedka waa ku soo koray, dhaqankeena miyiga xagga bulshada, iyadoo arrimaha gabdhaha ama la isugu gabayo ama la isugu heesayo, arrimahaas aad baan u jecel. Su-aashan ah timaha.
Taasi kadib waxaa hadalka iskaga dambeeyey mas-uuliyiintii madasha lagu casuumay.
Taasi waa qodob koowaad. Talada labaad ee golaha Beerdhiga aan siinaya waxa weeye, raggii iminka soo kacay waxaa loogu yeedhayey abwaan hebel. Waxaan jeclahay abwaannimada inaad yaro dib dhigataan. Sifiican waa i maqlaysaan soo maa? Waxaan jeclahay abwaannimada inaad yaro dib dhigataan oo hadda ku daysataan hal abuur. Marka
Isku soo qayb gashay meesha iyada xafladda iyada. Salaan ka bacdi kale waxaan rabaa inaan soo jeediyo gabay ka hadlaya qabyaaladda. Marka waxay u dhacaysaa sida: Qabyaaladu inay shay xun tahay caalamka qiray, waa waxa quluubteena rogay qaabka ay tahay, waa waxa qaxya inagu riday qoomamiya ciile, waa waxa qarankeena tushay, waa waxa qarankeena tushay qaayihii hore.
Galoolada ku gaagaabisee gaadday kabadkaaga ee gogosha aad fiidu tagi garowna aad diiday ee aadan gamaasiinahayn gedna qabanaynin, mar haddayba gan xidhatay ay goysay.
Cali Maxamuud Xasan, Saab TV, Buuhoodle.